Aysan ahayn. Qodobkaa iga qora. Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil iyo muuq iyo muuqaalba way kula socdeen. Reer Sheekh Isxaaqba hoolkaba qadimay. Waxaa lii wiilkeenna ka banneeya. Haddana laleeyahay 8,000 oo doolar baa laydin haystaa, daaradoo soo bixiya.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiiba, qalbi to qalbi, akheerta qaaliga soo dhawaada. Muuqaalada inoo leegaraya, asxaabtiina la wadaaga, sii babiya. Waa iga codsiintaas. Wixii marti la iskaga yahay sideeda in la iskugu hagarbaxaa qurux badan. Marti ayaan idiinka ahay inaad like ii saartaan. Intaa marti baan idiga ahay, ku celcelin maayo. Fadlan min fadlikum, please and please, ii saara like-ta. Waa codsi wey, sharaf iyo karaamo ku rafan maaye. Halkan waxaan doonaya in idugula wadaago. Horta ninka waxaa lahahdaa Kayse. Dadku way caayaan, naanays baa jirta dadku ay ku caayaan, ay ku dhahaan Kayse maxay oo kale. Meelahaasoo kale xitaa ninka haddaan dhaliilayo oon dhaliilu hayo iyo haddaan ammaan u hayaba, meelaha qofkaa lagu liidayo haddaan isagu raalli ka hayn naanaystaas lagu caayayo, badanaa ma jeclaan ugu yeedho, waana dhaqan xumo. Waxaa qurux badan qofka aad ku dhaliilaysa inaad sheegto, qofka haddaad wax ku ammaanaysa ama wax ku mudan yahayna inaad sheegto, qodobka un ka hadasho. Laakiin inaad boogaha iyo waxyaabaha dadku ay ku caayayaan iyo waxaa aad ka hadashahay, macnaha ilama qurux badna. Ku rafan maaye. Halka kale waa lamaana iyaguna. Wiilkaa Kayse marka laga imaado waa lamaanayaan. Lamaanayaashaas waxay sameeyeen waxaan aad u qurux badnayn. Muuqaalka like train noogu dadaalayaa. Sawirada bartan uga jeedaan, maalmo ka hor Soomaalida ku kacday, waa la dhaliilay, waa la caayay, wax kasta waa lagu dhahay. Taa bedelkeeda waxay la yimaadeen caqliyad bay la yimaadeen ah waa lay furay ama waanu isfurnay. Hadda eeg, si ujaamkii ahaa lagu dhaliilayay iyaga dhexdooda lagu haystay uu hawada uga baxo ama se lagu ilaahwo. Laakiin iyagu waa ciyaal aada u da'yar, laakiin aqliyad naga weyni ama aqliyad iyaga ka weyni annaga se nagu jirton hortood jirnay ma oga. Bal waxaan doonayaa muuqaalada aynu yaro dul istaagno, wixii tala iyo tusaale ah aynu ku dhaano dadkaana aynu sheegno. Midda labaad, bal Kayse hortayla dhegeysta.
Waxaad naga xidheen meel Ilaahay ogya, Duusan Daroof iyo dhul gaajaa baad naga xidheen. Xafladdii annaga waa nala kaga tira batay, dhulkaa nala ka taagay. Haddaanu D5 nahay, labadan wiil ee showga dhiganayay, ninka Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil bay kula socdeen, ficil. Anaa wallahi runta idiin sheegaya, dadka la socday Qalam ee xafladda la qabanqaabinayeen miidiyaha laga arkay kula socdeen. Dad ficil ku lamaanaa ma aysan ahayn. Qodobkaa iga qora. Nagiib Xaaxi ragga la socday ficil iyo muuq iyo muuqaalba way kula socdeen. Anigu waan ogahay, DJ-gu bilaash buu ahaa, hoolka waa la soo farsameeyey. Dhac reer Sheekh Isxaaqba hoolkaba qadimay. Waxaa lii wiilkeenna ka banneeya. Haddana laleeyahay 8,000 oo doolar baa laydin haystaa, daaradoo soo bixiya. Kaayagiina 15 D15 baa naloo bixiyeyba. Ilaah waad naaragta, qac baa naga yeedhay. Innaa lillahi, qac baa naga yeedhay.
Wada ninkani waxaa ma qariyo. Dadka qaar ba waxay oranayaan, idhaahdaan reerkiisuu difaaca, dadkiisuu difaaca, waa qabyaaladiiste. Haa, waa qabyaaladiiste, laakiin run baa wacane. Maanta reerkiisu qaldan yihiin ama libin laga helo ama uu isleeyahay maanta waa laga badiyey, runtuu ku dhuftayoo sida dadka qaar lama soo istaago un difaace. Wuxuu yidhahdaa waar halkaas waanu ku tartannay, waanu ku fashilanay. Ceeb maaha ninka ragga inuu reerkiisa mar gartana ugu yiliya, gardaradana ka qabto. Dad baa indhabeenta idhaha isku soo qabteen iska lahaa maalintii dhalinyaradaasi ay tartamayeen. Alla waanu la dhignay, 15 qof nooma imanin, waanu shidanay oo kaba xanaaqayayba. Wiilkii Nagiib ahaa waa ka badiyey ninkii garhka weynaa. Dhac waabay xanaaqayeenba. Waxaa qurux badan inaad qaadataan gartaa liqa magaalo isaga welibana si xadaaradaysan oo aqliyad badani ku jirto. Wuxuu oranayaa cid Jarmal nooga badani ma jirto, laakiin waana laga farsamo badiyey oo kugu qaadanay. Cid ka badan iyaga ma jirto. Aniga muuqaalkan muuqaalka hore ciddii daawatay way daawatay. Aan kaga hadlayay dhalinyarada, waxaan sheegay in laga siyaasad iyo xeelad badiyey. War ninka kale garhka weyni wuxuu watay dumar buu watay oo u ololeynayay, halkuu ninka kale la shir yimi rag la shir yimi, rag buu la shir yimi, rag cid kasta leh, reer Isxaaq leh, Samaroon leh, Daarood leh, cid kasta leh ayuu la yimi. Wuu koobayngareeyey, wuu ololeeyey, waxaan kuri barnaamijkiisi wuu socodsiiyey. Wuxuu doonay cid kasta in Uu soo qabto oo barnaamijkiisa uu yidhahdo ka warrama xilligaa, mid walba uu yidhahdo waar habeenkaa ugu wada kaalaya, halka ninka kale uu iskoobay. Talabaadna uu gebigiisaba lacag raadisu ka ahaa, uu islaa maanta halkaa waxaan ku yidhi qabyaaladna waad ku kicinaysaa, lacagna waad ka helaysaa. Isagii baad afka dhulka daray. Laakiin Nagiib lacagtu dan umay ahayn in showgiisaasi socdo, inuu showgaasi horumaro, inuu dadkii iyo bulshadii uu ku faanayay ama uu ku taamiyey isku keeno ayaa ka go'nayd. Waanu sameeyey. Tuu ku hambalyeynayaana waa taas. Haddaba lacag 10,000 ilaa 8,000 oo doolar ku dhow ayaana loo haystaa buu yidhi, oo hoolkiiya oo wallahi ayaa buu yidhi. Dadka qaar waxay odhan doonaan waa beentiisa, laakiin arrintaa dad badan oo kalena waa ka maqlay. Bal haddaba waxaan u yaro wareegaynaa dhinaca dhalinyaradan. Bal dhalinyaradan iyagana ila dhegeysta.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intoo dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciil iyo xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anoo uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyaday joogaa, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi.
Haddaba guriga hooyadaa joog. Shalayba guriga hooyadaa baad joogtay, waana lagaa soo kaxiyey, laakiin inan aada u da'yar weeye. Arrintaasi waa prank-i, waana been waxay isla dhexyaacayaan. Midda labaadna waa dad dhalinyaro ah, ma qurux badna inaynu ku qaylino ama aynu dhaliilno ama sidii dadka waaweyn aan ula hadlana dad cirka jeex soo dumiya. Waxaa oran lahaa dhalinyaraa tihiin, aad baa u da'yartihiin. Dhalinyarnimadiina iyo aftahanimadiina waa taad bulshada iyo dadkaas isku barteen. Dhaqan badan, dhaqan xumo fara badanna waad ku darteen. Dadku hadday idi dhaliileen oo dadku idi maageen, waxay ahayd Soomaalidu mid yar iyo mid weynba waxay ka sameeyin baa jirta. Markuu qofka Soomaaliga ay dhiiqo galo ee la maago ee indhaha Soomaalida dhan soo eegto ee la dhaliilo, waxa dhibta raali gelinta dadka inay raaligeliyaan. Inaad dadka raaligelisaa waxa ay la macno tahay naftaada raaligelisay. Tusaale ahaan eed naftaada dad eed naftaada ku xidho, kole dad baa oran doona maxaad naftaada dadka ugu xidhaysaa? Laakiin tusaale ahaan haddaan qalad sameeyo igu qaylisaan oon idhahdo walaalayaal raalli ahaada, waan qaldamay, waanan idigu qaldamay, iga raalli ahaada aan idigu idhaahdo, waxa weeye waa qof naftiisa runta usoo sheegay, naftiisa inay qaldantay ogaaday. Markaasuu qofku dadkana raaligelin karaa. Laakiin Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa qalad buu samaynayaa, waa la dhaliilayaa, ama ha yaraado ama se ha weynaado. Hadduu weyn yahayna waxa la ohanaya waa qofkan weyn ee dhaqan xumada wadaay, dhalinyarada yaanu biinaad ka qabtaa la ohanaya. Hadduu qof weyn oo dhaqan xumo sameeyey, hadduu qof dhalinyaraa yahay uu dhaqan xumo sameeyana, waxaa la ohanaya dhalinyarada dhaqanka xun leh ee dhaqankoodu liito, waniyo ma dad cisriy dad qabsada aanay lahayn baa la ohanaya. Labadaba marna waalidkaagii baa meesha imanaya haddaad yartay, haddaad weyn tahayna yararkii baa lagaaga baqaya inaad dhaqan xumadan gaadhsiiso. Waa intaynu soomaalinimadeena iyo dadnimadeena iyo dhaqankeena iyo diinteennana ku ilaashano. Haddaba marka intaa laga yimaado, ma yaqaanaan dadkeenu intay meel soo fadhiistaan inay yidhahdaan war waanu qaldanay, naga raalli ahaada. Laakiin maxay samaynayaan? Waa lagu qaxaya, waa la maagaya. Wuxuu la imanayaa laba shay. Kow, inuu yidhaahdo baraha bulshada waan iska daynaya, baraha bulshada waan iskaga baxaya, waxaan doonaya agaasoo marinaya. Markaas dadki waxay ku jabayaan qaladkiisa ku ilaawayaan inay yidhahdaan waxba ha ka bixin, iskaga jir, waar miskiinta iska daaya ama miskiinka iska daaya. Hadday lamaanayaal yihiinna, inta ugu badan waxay inoola yimaadaan waanu isfurnay, waanu kala tagnay, warqadeydii waanu kala qaadanay, si ay qaladkooda ugu dababasaan. Oo dad Soomaalidu markiiba u tiraahdo ha isfurina, fahmi qurux badan baad ahaydeen, maxaa waxaa u samayseen? Ujeeddada ay uga socdaana ay tahay qaladkii inay ku qarinayaan. Haddaba waxa weeye inaad qalad gashay inaad ogaataay naftaada ay u wacan tahay, bulshadana inaad ka raaligelisaay qaladkaad ula timi way kugu sii jeclaanayaan in mooye laguguma nacayo. Waxay qaladaadkan u samaynayaan dhalinyaradani oo iyagoon isfurin, anigu ma aaminsan inay isfureene, dhalinyaro badan oo saa inoola timi ay been waxooda u noqdeen. Waxay filayeen ay islahaayeen qaladka aad gasheen haddaad qirataan Soomaalidu way idigu nacaysaa. Laakiin ma aaminsana Soomaalidu qofka qalad gala inay ku qayliyaan, balse qofka qaladkiisa qirta inay ugu jecel yihiin. Waa laydigu jeclaanayaa idinkoo isku duuban oo dhalinyaro ah. Dhalinyaraanu nahay, waanu qaldanay, qaladna waa naga dhacay, naga raalli aadaad tidhahdaan, wallahi intaad haysataan in ka badan baad helaysaan, waxna idinku waayimaysaa. Dhalinyarada dambe qaldami doontana ama qalad samaysaana, waxaan jeclaan lahaa markaad qalad dadkiina ka gashaan, naftaadaad qalad ka gashay, kow, naftaada qanci. Laba, markaa ummadaada iyo bulshadii aad indhaha ka abuse garaysay ama indhaha ka abuse garaysay, iyagana raaligeli oo qanci. Taasaan oran lahaa. Markaa insha Allah kulli ku farx mayno reer dhalinyaro aada u daayar oo runtii waanu kala tagna, wax lagu farxa maaha. Laakiin waxaynu xasuusanaa muuqaaladii baraha bulshada haystay, wiilkaa dhunkanaya ee inanta iska sitay Aynu baraha bulshada maalintii ku arkaynay, mar waxaa la dhahdaa inantu la dhashay, marna waxaa la dhahdaa wiilku la dhashay. Kaba soo qaadba labada qof ay isqaba, mid ka mid ah hadduu la dhashay, dhaqan ahaan may qurux badnayn, midna diin ahaanba may qurux badnayn. Mid diin ahaan may qurux badnaynoo hadduu wiilku inanka la dhashay inanta dumaashidii wuxuu u qaatay oo u dhunkaday, qalad bay ahayd runta haddii laysku sheegay. Laakiin ciyaal bay ahaayeen. Dad badan baa waxay u dhaliileen sidii dadka waaweyn, waxaanay u habaarayeen inay kala tagaan. Waa dayuusiin, wax isku qabaan male, halkaasaa la mariyey. Laakiin waa dhalinyaro oo dhaldhalaalkan adduunyada ayaa yar jiidanaya. Marka intaas aniga waa iga talo iyo wax sheegid. Hadday arrintaas beenid iga ahayd, kolleyba berri waad noola imanaysaa idinkoo le waa prank, prank weeye. Kolleyba waad noola imanaysaan, laakiin anagu dad waaweyn baanu nahay, caqliyadeedana kuma ciyaari kartaan. Hadday arrintaas run tahayna, wana Ilaahay isuukiin boogadhayo, Allah isuukiin soo celiyo. Waxaad markii hore ku jirteenba arrin halisaabeed, arrin aad aan qurux badnayn, dhaqan ahaan aan qurux badnayn ayay ahayd. Oo waxaan arki jiray wiilka inanta qaba oo barnaamij qoraya ama soo duubaya oo ku oranaya gabadh noocaasa maxay ku sameey, waxa wuxuu ku hadlayaad yaqiiqsoonayso oo leh gabadh baa iisoo qortay kamidi, maxaygii ku dhashay wase, maxay saa ku tiri, wuxuu ku hadlaya Ilaahay yaa kuu keenayay ayaan arki jiray. Marka waxaan oran lahaa dhaqan ahaan iyo shaqsi ahaan inaad is wanaajisaan ayaa qurux badan. Inaad wada joogtaan macna samayn mayso, inaad kala tagtaanna macna samayn mayso, laakiin shaksiyaddiin iyo dhaqankiin inaad wanaajisaan ayaa macna samaynaysa. Muuqaaladan aad baraha bulshada idinkoo dhalinyaro aad ku qubaysaan, aad waxaad doontaan iskaga hadlaysaan, aad hooye ku caayaysaan, aad gabadh ku caayaysaan, aad waxaad doonta dhuraysaan, taasina waa wax idinka idiga daba iman doontaa. Kusii rafan maayo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intayn muuqaal ku xukmi doono, waxaan idiga tegaysaa amaana Allah. Muuqaalkan inoo sii legareeya. Hada wasalaam.